Halkani waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalteeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Ee lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraasku waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii ilmarsha.
Wakaa kaali gal afartii miiskii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraasti ay culimadu fadhiisanaya waa kuwan, waa sidoodii. Halkana waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelayna.
Alfaylashibaadii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena ay furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Ahay.
Waka xagga dambe hadduu ku soo galay macnaa kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolka qolkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur iyo daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Ahay.
Xagga daba balaaga, way shaaxiday.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolka waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa muu ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii bal ay eegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.